Habeenkii xalay ahayd gudaha magaalada Beledweyne waxaa ka da'ay roobab aad u xoog badan. Roobabkaas ayaana xaafadaha magaalada Beledweyne saameyn xooggan ku yeeshtay. Ugu yaraan ilaa dhowr saacadood oo da'ayay roobkan ayaa markii dambe waadiyaasha ku hareersan magaalada Beledweyne ku soo fataheen magaaladani. Xaafadaha Kooshin iyo Xaawo Taako ayaa aad u saameysay daadadkii xalay ku soo fatahmay gudaha magaalada Beledweyne. Halkadii hadda aan taaganahay waa xaafadda Kutiimbe ee laanta xaafadda Kooshin, laanta Kutiimbe ayaan hadda taaganahay. Biyaha ayaana gebi ahaan xaafadani aad u saameeyey. Biyo xooggan ayaana guryaha jiifo iyo jidadka. Dadkii halkan degnaay, sida hadda u jeediin, guryahan iyo dhammaan xaladii hore ayay iskaga baxeen, waxayna aadeen deegaanka Ceel Jaalle iyo deegaanada hoos yimaado ayay aadeen. Sidaasi qaar ka mid a dadkaasi hadda kuma sugno halkaani, laakiin xaladii hore ayay tageen. Laakiin qoysas godoosan ayaa jiro oo hadda weli ku jiro guryahooda. Nimcada Ilaahay waa alxamdulilah, Allaha mahadda iska leh, waa nimcooyinka Allah subxaana wa tacaala ummaddiisa ku banaystay. Roobkan dadkani muddo fara badan abaar iyo biyolaan ayaa haysatay, laakiin habeenkii xalay aheeday ayay barwaaqadu da'day. Tani waa farxadda maanta dadka qaarna ee haysato, dadna maanta ayna haysanin farxaddan oo kale. Waxaan tegi doonaa xaafadaha qaar sidaan u soo gudbinno xaaladda ka jirto ee saxda ah.